Saa'ilkan wuxuu asagana weydiinaya, waana su-aasha saddexaad ee xalqada maanta: weysada haddii aan maydho xubin kaste saddex mar ka badan, maxay tahay xukunkeeda? Muxuu noqonaya xukunkeeda, ayuu yidhi.
Alxamdulilah, masalada weysadu xubnaha in la dhaqo markay dhaqitaan weyso oo saafi ah noqoto saddex jeer baa u badan. Xadiidkii Camr bni Shucayb can abihi can jaddi ee sunanka badankood ay warinayeen, waa xadiid xasana nuskhada marka la eego. Nabigu alay salatu wasalaam nin acraabiya u yimid, weysada bar buu yidhi, saddex saddex buu baray. Nabigu wuxuu ku yidhi marka intaa qofkii ka badiya, faman zaada calaa haada, ninkii ka badiya faqad asaa'a wa dalam, ficil xunna waa sameeyey, dembina waa sameeyey. Halkaa waxaa laga gara dulmina waa sameeyey. Halkaa waxaa laga garanayaa dhaqan aan ficlan wey ma taxriim bay gaadhaysaa, aqala shay karaahiye weeye biitifaaqi alfuqahaa. Intaan garanaya fuqahadu isku raacsan yihiin inay taxriim gaadhana. Mar haddii nabigu ku magacaabay wax xun inuu sameeyey, dulmina sameeyey, riwaayadka qaarkood waa tacadda, xuduuddii buu gudbay, inuu dembi ka soo gaadhana way dhici kartaa. Saas darteed saddexda ka badan kama hadlayno meel nijaasa laga dhaqayay, meel boodh badan laga dhaqayay. Markay nadiif noqoto kadib baa saddexda la xisaabaya. Saddexdaas ka badan ama waa karaahiya ama waa xaraam. Waxaad karaahiyo waa laga fiican yahay, xataa inay gaadhayso waa itifaaq, muran kama jira intaan ogahay. Laakiin muranka wuxuu ka jiraa waa xaaraan bay gaadhaysaa iyo ma gaadhayso. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr.